Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya ee dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: maxay ahayd soo jeedintii wasiir Fiqi ee khilaafka ka dhex abuurtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Arrinta laysku hayo iyo kulamada saacadihii lasoo dhaafay ka soconayay Villa Soomaaliya ayaa idiin soo gudbin doonaa. Mareykanka oo laba jibaaray cadaadiska militari ee uu saaraya dalalka Carabta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaybgalka shilka Aljeeriya iyo qorshaha xiga ayaan idiin soo gudbin doonaa. Rabshadihii ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa qabuuraha ku yaalay, wasiirada xukuumadda Muuse Biixi oo la kordhiyey ilaaladooda waxaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale Jabuuti oo u yeertay hogaanka mucaaradka ee xisbiyada Somaliland, Midowga Yurub oo go-aan rasmiga ka gaaraya taageerada Soomaaliya xilli dowladda federaalku ay ku adkeysatay in aynan wax ka bedelaynin go-aan ay mas-uuliyiinta sare ee dalku ay qaateen. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo amar culus lagu soo rogay iyo dowlad goboleedyada oo iyaguna ka hor yimid. Waxaan idiin haynaa laba daran mid doorada haysata golaha wasiirada ee xukuumadda danqaran. Dowladda Soomaaliyana horumar ayay ka gaartay jebinta cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Waxaan idiin haynaa dalalka durbaba taageeray ee kusoo biiray qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Inta daawateen qodobada wararkeena, daawada kusoo dhowo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe masaar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo sii share garee asna isla page-ka Dhambaalka Wararka. Aanu ku bilowna, waxaa sii kordhaysa saameynta ka dhalatay soo jeedin uu sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, islamarkaana u gudubtay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo golaha wasiiradu ay go-aan ka qaateen islamarkaana la meelmariyey. Waxay ahayd arrin lagu dhabarjabinayey shaqsi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wakiishay howl culus, sidoo kalena saaxiib dhow ay yihiin. Waxayse taasi abuurtay kala aragti duwanaan siyaasadeed oo aan marnaba la sugayn saameynteeda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii waxaa ka dhex qarxay khilaaf ku aadan sii jiritaanka ergeyga gaarka ee arrimaha gargaarka biniaadanimo, kaas oo ah hoos u dhigtay awoodiisii xukuumadda federaalka, kadib markii uu waraaq soo diyaariyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo saaxiibo dhow ay ahaayeen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Muddo uu ku sugnaa dalka Sacuudi Carabiya kulamana uu ka waday, waxaa soo ifbaxaysa in rajadiisa in ay liidato marka la eego sii shaqeynta iyo sidoo kale ka howlgelidda xarumaha dowladda federaalka iyo guud ahaan wadanka. Waxaana si toosa u bilaabay shaqadiisa inay la wareegaan guddiga hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee lagu meelmariyey fadhigii golaha wasiirada, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay kulamadii ka socday Villa Soomaaliya ay ahaayeen kuwo dhinacyadu ay isku mari waayeen aragtida siyaasadeed ee ku aadan go-aanka laga qaadanayo ergeyga gaarka ah ee arrimaha gurmadka biniaadanimada, inkastoo uu ku jiro guddiga uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay. Waxaana labada dhinac ay gorfeeyeen sidoo kale baaris dhaba oo lagu sameeyo kiiska markabkii dhowaan kusoo xirtay dekeda weyn ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ah markab xamuulka qaada oo uu soo diray, islamarkaana rarka iyo shixnada saaranba uu iibiyey madaxweynaha dalka isku tag Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, iyadoo weliba ay dowladda federaalku tabsan tahay islamarkaana ay og tahay sida xogtu ay tilmaamayso halka ay ku maqan yihiin tiro konteenar ah oo laga reebay liiska tirada konteenarada markabkaasi uu siday ee bulshada lala wadaagay. Waxaa laga yaabaa in xukuumaddu ay si dhaba kaga hor timaado ergeygaasi, islamarkaana ay meesha ka saarto guud ahaanba la shaqeyntiisa, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna u xusul duubayo sidii uu usii jiri lahaa, maadaama uu yahay shaqsi la doonayay in maaweelo siyaasadeed loogu sameeyo kursigan. Dowladda Mareykanka ayaa laba jibaartay cadaadiska militari ay saareyso dalalka Carabta, iyadoo lagu riixayo in ay si deg deg ah u abuuraan isbahaysiga militari ee dalalka Carabeed, islamarkaana laga abuurayo guud ahaan mandaqada Jasiiradda Carabta iyo dalalka kale ee ka tirsan wadamada Carabeed, islamarkaana dhaca qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada bariga. Mareykanka ayaa waxa uu diray saraakiil sarsare iyo diblomaasiyiin, kuwaas oo loogu talagalay inay cadaadis saaraan dalalka Khaliijka, iyadoo weliba laga bilaabay dalalka Masar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, kuwaasoo kale aragtidoodu ama aragtidooda siyaasadeed iyo midooda diblomaasiyadeed ay tahay mid kala fog, maadaama dalalkaas uu ka dhexeeyo xifaaltan military, mid dhaqaale iyo sidoo kale kala jiidashada guud ahaan danaha gobolka.
Waxaana dalalka la cadaadinayo qeyb ka ah Soomaaliya oo ka mid ah dalalka ugu tabarta yar dunida marka laga hadlayo xagga militariga iyo sidoo kale dhismaha hay-adaha dowliga ah, iyadoo dowladda Mareykanku dooneyso in shir lagu qabto dalka Algeria in si rasmiya tigidhada loogu aaso isbahaysiga militari ee la midka noqonaya NATO oo dalalka Carabeed ka imaanaya, kaasoo la doonayo in uu wax ka bedelo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada Beijing iyo Moscow iyo sidoo kale Teheraan ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale Geeska Afrika. Waxaa ka furmaya dalka Algeria shirka ay iskugu imaanayaan dalalka Jaamacadda Carabta, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qeybgalayo shirkaasna. Waa midka noqonaya midka lagu go-aamiyo go-aanada la xiriirta sidii isbahaysigaasi loo dhisi lahaa. Rabshado horle ayaa ka bilowday deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, kadib markii duleedka magaaladaas ay weerar ku qaadeen wasiir ku sugnaa dad careysan oo kasoo horjeeda dhimashada dadkii dhowaan ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Somaliland, islamarkaana qaarkood saakay si rasmi ah loogu duugay meel ka mid ah qabuuraha ku yaala duleedka magaalada Hargeysa. Waxaana sidoo kale soo ifbaxaya go-aan deg deg ah oo qaatay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo u yeeray hogaanka xisbiyada mucaaradka, islamarkaana ku wargeliyey in ay furaan gogol nabdeed iyo wadahadallo Soomaaliyeed oo xal loogu raadinayo xiisada ka jirta Somaliland, si arrintaas aynan gacanta kaga bixin. Waxaa la kordhiyey saacadihii lasoo dhaafay tirada ciidanka ilaalinaya wasiirada xukuumadda waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadib markii weerar lagu qaaday wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub oo ka mid ahaa xubnaha xukuumadda ee isku dayay inuu goobjoog ka noqdo aaska loo sameynayay dadka muddada ku jiray tallaagadaha, islamarkaana meydkooda la aasayey. Balse dadka oo ka caraysnaa ficilka xukuumadda iyo mas-uuliyad darrada ay tabanayaan ee ku aadan inaan garowshyo la muujin ayaa dhagxaan iyo sidoo kale budad ku weeraray, waxaana la arkayay wasiirka oo dhabarka dambe ay qof dumar ah haraati kaga dhifanayso. Midowga Yurub ayaa go-aan ka gaaraya taageerada Soomaaliya kadib markii dowladda federaalku ay ka dhagafureysatay soo jeedin ka timid islamarkaana ku aadan go-aan laga qaadanayo mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka. Wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann ayaa la xaqiijiyey in ay la xiriirtay diblomaasiga sare ee arrimaha dibadda u qaabilsan Midowga Yurub, sidoo kalena ah madaxweyne ku-xigeenka Golaha Midowga Yurub, oo ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya iyo go-aanka ku aadan in uu golaha wasiirada iyo xukuumaddaba kasii ahaado mid Mukhtaar Robow Cali Mansuur, oo Midowga Yurub u arko inay ahayd in uunan siyaasadda iyo awoodda dowladda intuba uunan wax saameyna iyo kamid noqoshaaba uunan ku yeelan, maadaama dhibaatooyin uu dadka gaarsiiyey oo dadku ay xasuusan yihiin xaaladihii lasoo maray. Midowga Yurub ayaa horey dowladda federaalka ugu wargeliyey in muhiim ay tahay in la ilaaliyo cadaaladda iyo sidoo kale sareynta sharciga iyo ka fogaanshaha in dadka dambiilayaasha ah ay noqdaan kuwa bulshada hogaamiya, iyada oo laga yaabo taasi inay abuurto cawaaqib ku dhiirigelinaysa qof walba inuu galo dembiyada, islamarkaana uu daadiyo dhiigga muwaadiniinta si uu berri u gaaro mansab iyo sidoo kale meeqaam sare. Arrintaas oo Midowga Yurub uu walaac ka muujiyey, waxaana dowladda federaalku ay ku tilmaantay go-aanadan inay yihiin kuwo lagu soo dabayo hogaanka sare ee xubnaha ururkaas uu horey kaga tirsanaa wadaadkan, inkastoo muddo hore uu ka go-ay. Taas ayaana laga yaabaa inay hoos u dhigto taageeradii Midowga Yurub ee uu siin jiray dowladda federaalka, islamarkaana dhinacyo kala duwan ku bixi jirtay. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu soo rogay amar culus, waxaana lagu wargeliyey in ay si deg dega u tagaan dhulka miyiga ah dowlad goboleedyada iyo guud ahaan gobolada dalku ka kooban yahay. Waxaana xusid mudan in maamul goboleedyada qaarkood aynanba ogoleyn in ay soo gaaraan deegaanadooda xubno ka tirsan guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirada aan dowlad goboleedyadu aynan ogoleyn waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta oo Galmudug kasoo jeeda, islamarkaana deegaankiisii aan laga ogoleyn inuu tago oo ay aada isku khilaafsan yihiin madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, wasiirka difaaca oo asna kasoo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaana dhammaantood uu xurguf adag ay kala dhexayso madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dowlad goboleedyadu ay u arkaan dowladda federaalka inay dhibaato siyaasadeed ay ka abuureyso deegaanadooda, sida Puntland oo guud ahaanba kasoo horjeeda in xubnaha golaha wasiirada iyo dowladuba ay tagaan, marka laga reebo inay wadaxaajood iyo wadahadalba ay kula jirto Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowaan tegaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaas oo uu ku booqanayo Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ayaa helaysa taageerada laba jibaarmaysa ee qaar ka mid a dalalka gobolka, kadib markii dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xaqiijiyey taageerada dalalka Eritrea iyo sidoo kale Uganda iyo Jabuuti oo ka mid ah wadamada xilligan doonaya in ay Soomaaliya ka gacan siiyaan jebinta cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Waxaana kusoo biiray qaar ka mid a dalalka galbeed oo ay ugu horeyso dowladda Nigeria, taas oo taageersan qorshaha lagu jebinayo cunaqabateynta hubka si loo taageero ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana saanad dagaal ay u helaan militariga dalka si ay u xoreeyaan gobolada iyo deegaanada kala duwan ee gacanta dowladda ka maqan, iyo sidoo kale inay u diyaargaroobaan la wareegida mas-uuliyadda ammaanka marka la gaaro sanadka 2024, waqtigaas oo mandatekoodu uu dhammaanayo howlgalka ATMIS ee gudaha Soomaaliya. Gudana daawada, intaas waxaa ku dhan warka uu kaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Subscribe saarada channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kalena follow dheh oo sii share garee pageka Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay waqtiga aana siisay. Nabadgelyo.